Goortu waa 25-kii bishii afraad 1968-dii, xilligu waa saq dhexe. Midowgii Sofiyeetka ayaa damcay inay tijaabo ku sameeyaan mid ka mida warshadihii lagu bacrimin jiray nukliyeerka ee ku yaalay Ukraine. Dhacdo ku bilaabatay tijaabo balse isku beddeshay musiibo ilaa hadda aysan dhicin mid la mid ah, waxay sababtay inay qaxaan badi dadkii ku noolaa deegaanadii ka agdhowaa warshaddan, waxayna ka dhigtay magaaladii ay ka dhacday mid ilaa maanta lamagalaan ah oo nolosha ka caagan. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, Midowgii Sofiyeetka ayaa dhaqaale badan geliyey sidii uu horumar baaxad leh u gaadhsiin lahaa isticmaalka nukliyeerka dhanka amniga iyo dhanka tamartaba. Goobo badan oo dhulkii uu ka talin jiray ah ayuu ka dhisay warshado waaweyn oo qabta farsamooyin la xidhiira bacriminta yuraniyumta iyo horumarinta nukliyeerka, waxaana goobahaasi ka mid ahaa warshaddii nukliyeerka ee Chernobyl oo laga hirgeliyey waqooyiga Ukraine, meel 105 kilomitir u jirta caasimadda Kiyef. Ukraine waxay wakhtigaa ka mid ahayd dhulweynihii Sofiyeetka. Warshadda Chernobyl waxaa la aasaasay sannadkii 1977-dii. Waxay ka koobnayd afar qaybood oo lagu horumariyo nukliyeerka. Qayb walbana waxay awood u lahayd inay soo saarto 1000 megawatt oo tamar ah. Muddo 11 sano ah ayayna ahayd mid ka mid a ilihii tamarta ee ugu weynaa Sofiyeetka. Habeenkii 25-kii bishii afraad sannadkii 1968-dii ayay wax walba isbeddeleen. Waxaa gudaha warshadda ka dhacay dhacdo musiibo ku noqotay deegaanka iyo dhul ballaaran oo ku xeeran. Shaqaalihii warshadda oo xilligii hurdada ku jira ayaa laga kiciyey, waxaana lagu wargeliyey in tijaabo lagu samaynayo qayb warshadda ka mid ah oo uu aad ugu badnaa shucaaca radioactifka ah. Midowda Sofiyeetka ayaa caan ku ahaa qarinta siraha iyo samaynta tijaabooyinka xilliyada aan la filayn, si xitaa shaqaaluhu aysan xog u gudbin. Ayaa caadi ahayd in iyaga oo aan filayn in howlgallo loo diro. Kooxdii loo xilsaaray tijaabinta qaybaha shucaaca dhaliya ayaa dhowr tijaabo oo ay samaysay kadib waxay si qalad ah u dumiyeen qayb loogu talagalay in ay qaboojiso qalabka shucaaca dhaliya oo marka la daaro kululaada. Qaladkaasi ayaa sababay in qaybo ka mid ah warshadda uu ka dhaco qarax aad u weyn oo dhulgariir ku riday warshadda Chernobyl iyo dhulkii u dhowaa. Dab ka kacay qaybo warshadda ka mid ah oo burburiyey dhismayaashii biraha ahaa ee warshadda, holaca iyo kiimikadii oo falgalay iyo fallaaraha shucaaca oo jabsaday xakamihii ayaa laayay intii badnayd shaqaalihii warshadda. Sidoo kale qaraxa ayaa saameeyey qayb ka mid a kaydadkii kiimikada ee kala duwanaa. Dabka ayaana wada gaaray dhammaan dhinacyadii warshadda. Khasaare lixaad leh ayaana halkaasi ka dhashay. Ku dhowaad 15 maalmood ayayna qaadatay keliya in la damiyo dabka, balse xakamaynta shucaaca waa loo maara waayey oo la xakamayn kari waayey. Midowgii Sofiyeetka oo wakhtigaasi ku jiray xaalad adag oo uu la daaladhacayay culaysyadii dagaalkii qaboobaa ayaa amray in la qariyo wixii ka dhacay warshadda. Muddo 2 maalmood ah kadib dhacdadan ayaa warbixin kooban warbaahinta laga sheegay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen qarax yar, ayna ku dhinteen keliya laba shaqaalihii warshadda ka mid ah, lana xakameeyey khasaarihii kale ee ka dhalan lahaa. Arrinta layaabka noqotay ayaa ahayd in maalmo kadib qaraxii warshadda Chernobyl in ay dad badan ugu geeriyoodeen saamaynta fallaaraha shucaaca radioactifka goobo fogfog oo ka tirsan Ukraine, Ruushka, Belarusiya iyo dalal ku yaala bariga Yurub. Sidoo kale qaybo badan oo shaqaalihii warshadda laga soo badbaadiyey ah ayaa u dhintay shucaaca oo jirkooda saameyn xooggan ku yeeshay. Markii la isku dayey in la baabi'iyo ilaa ay ka soo baxayaan fallaaraha shucaacana, waxaa la ogaaday in uu jiro ku dhowaad 100 tan oo shucaac ah oo qarxi raba, waxaana lagu qasbanaaday in dhammaan dadkii degganaa deegaanada u dhow warshadda iyo si guud magaalada Pripyat la daadgureeyo. Kadibna waxaa goobtii laga dhisay dhismayaal konteenaro bir ah oo laga hortago musiibada ka dhalan karta shucaaca qaybaha qarxi raba ee aan weli heerkulkii ay ku soo bixi lahaayeen gaarin. Warbixin la daabacay sannadkii 2016-kii ayaa lagu sheegay in dadkii habeenkii qaraxa geeriyooday ay gaarayeen 200 oo qof. Sidoo kalena musiibadii qaraxii habeenkaasi ayaa sababtay in ku dhowaad 200,000 oo qof uu haleelo cudurka kansarka oo ka soo gaaray shucaacii galay jirkooda, kumanaan kalena si qarsoon oo aan la arki karin uu jirkooda saameyn ugu yeeshay. Shucaaca ayaa ka dhigay deegaanadii uu ku dhacay dhul aan loo dhowaan karin ilaa maantadan. Sidoo kale qaybo badan oo dalka Belarus ah oo ay saamayntu gaartay ayuu saameeyey dhulbeereed aad u ballaaran. Sidoo kale deegaano ka fog goobtii qaraxa ayaa muddo kadib waxaa weli lagu arkaa Noolayaal sida xoolaha la xanaanaysto iyo duurjoogta ah oo ku dhasha qaab ay wax ka dhiman yihiin ama ay ka muuqdaan astaamaha DNA-da in ay waxyeelo ka dhalatay shucaacii nukliyarka ay gaartay. Khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay ayaana lagu qiyaasay adduun ka badan 250 bilyan oo dollar. Qarashka ugu badan ayaa ku baxay sidii loo maarayn lahaa laba kaclaynta fallaaraha radioactive-ka ah oo ilaa sannadkii 2000 ahaa halis taagan oo wakhti kasta qarxi kara. Kormeerka iyo in laga warhayo xaaladda fallaarihii ka dhashay nukliyarkaasna waxay socon doontaa ilaa sannadka 2065-ta, xilligaasi oo lagu guulaysan doono sida la qiyaasayo in dhammaan halista radioactive-ka la baabi'iyo. Balse in agagaarka Chernobyl uu shucaacu ka dhammaado waxay qaadan doontaa 20,000 oo sano. Dhacdadii Chernobyl ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid ahayd raadadkii madoobaa ee uu ka tegey Midowgii Sofiyeetku. Bilowgii dagaalkii uu Ruushku ku soo qaaday Ukraine sannadkii 2022-kii, ciidamada Ruushka ayaa dhinaca Belarus ka soo galay oo qabsaday deegaan u dhow Chernobyl. Haddana markiiba waa ay ka baxeen, maadaama weli deegaanku yahay mid lamagalaan ah.